إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hal yushtaradu ma la shardiyaa fii qabuuli lkhabari khabarka la aqbalidiisa an yakuuna inuu ahaado casiizan? Waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu lcuquul, waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay sunnada. Hal yushtaradu ma la shardiyaa fii qabuuli lkhabari khabarka la aqbalidiisa an yakuuna khabarkaasu inuu ahaado casiizan? Su'aal weeye. Casiis waa taqaanaa, waa sanadka meesha ugu yar inuu laba raawiye khabarkan wariyey. Shardi miya xadiidka marka la aqbalaa inuu casiis yahay? Ma shardiya? Dahaba wuxuu ku tegey Abu Cali Aljubaa'i, axadu a'immati almuctasila, muctasilada imaamyaalkooda mid ka mid ah, waa shayqii Abilxasan Alashcari oo waktiga uu muctasiliga ahaa ninkii shiiqa u ahaa wey, waa shayqii Abulxasan Alashcari. Dahaba wuxuu ku tegey Abu Cali Aljubaa'i, axadu a'immati almuctasila, muctasilada imaamyaalkooda mid ka mida ah, ilaa annahu shaaniya yushtaratu waxaa la shardiyaa fii qabuuli lkhabari khabarka la aqbalidiisa an yakuuna inuu ahaado casiizan, ey waaridan mid soo arooray, min dariiqayni laba dariiq ka soo arooray. Ugu yaraan wey, ugu yaraan laba dariiq inuu ka soo arooray, wixii ka badan la diidi ma, waa la rabaa, badida waa la rabaa. Waaridan mid soo arooray min dariiqayni laba dariiq. Qulnaa saasaan leenahay yuu yidhi Abu Cali, qiyaasan qaa'isiina xaalaan uga qiyaasanayno cala shahaadati markhaatiga, oo wuxu uhi markhaatigaba hal qof lama aqbalo, markhaatigaba labaa ugu yar marka laga sheego, laga reebo bisha Ramadaan dhalashadeeda oo iyada hal qof la ogoliyo, hal nin la ogoliyo. Marka wuxuu leeyahay markhaatigan uga qiyaasan. Wadacaa wuxuu ku andacooday oo sheegtay alqaadi Abubakr ibn Alcarabi fii sharxi Bukhaariy, Bukhaariga sharxa uu sharxay wuxuu ku sheegay anna daalika arrinkaas shardulbukhaariyi, waa Bukhaari shardigiisa. Shardulbukhaariyina wuxuu la jeedaa shardulbukhaariyi liiiraadi alxadiidi fii saxiixihi. Bukhaari waxaa shardi u ah markuu xadiidka ku soo aroorinaya saxiixiisa, saasuu la jeedaa, ee ulama jeedo shardu sixati alxadiid cinda Albukhaariy ulama jeedo. Xadiidkan markuu saxiix ka noqonaa cinda Albukhaariyi ulama jeedo, ilaa Bukhaari axaadiis badanoo agtiisa saxiix ka ah uusan ku soo aroorin saxiixbukhaariga, laakiin wuxuu ula jeedaa markuu kitaabkiisa saxiixbukhaariga ku soo aroorinaya shardi waxa u ah inuu xadiisku casiis yahay, saasuu leeyahy Abubakr ibn Carabi, saasuu ku andacooday. Wadacaa wuxuu ku andacooday Abubakr ibn Alcarabi fii sharxi Bukhaari, Bukhaari sharxigiisa wuxuu kula andacooday biana daalika arrinkaasu shardulbukhaari inay tahay, shardulbukhaariyi liiiraadi alxadiidi fii saxiixi. Bukhaari shardi waxa u ah inuu xadiidka ku soo arooriyo ku sheego saxiixiisa waxa u ah an yakuuna casiisan, saasuu ku tegey, saas ayuu ku andacooday. Wadahaba waxay ku tageen aljumhuuru culummada mucdamkooda ilaa annahu shaniye laa yushtaradu lama shardiyo daalika shardigaas oo ah kownulxadiidi casiizan, inuu xadiidku casiis yahay ma loo shardiyo sixadiisa iyo qabuulkiisa. Bukhaarina uma shardin inuu saxiix Bukhaarigiisa ku soo arooriyo, labada midna ma jiro. Maxaa yeelay lianna saxaabata saxaabadu qabiluu waa aqbaleen khabar alwaaxid, waaxidkaasoo alfardi weliba keligiis, sida qisadii reer Quba, qisadii reer Quba oo kaleeto iyo qayrkeedba, kamaa dakarnaa sidaan ku soo sheegnay fi lbaxi, baxigii asaabiqi soo hormaray. Wa qiyaasu riwaayati, riwaayada qiyaaskeeda cala shahaadati looga qiyaasto baatilun, qiyaaskaasu waa baatil, qiyaaskaasu waa baatil. Sidaas noo qorana fiicane, inkastoo baatilatan hadii la luqadu diidi meeho. Qiyaasu waa mudaaf, alriwaayatin waa mu'anaf, wa rubama akara thaanin awala. Waxa weeyaan waxaa dhici karta mudaafu ilayhiga inuu mudaafku ka qaato ta'niif, waxyaalaha uu ka qaatay ka midta oo saas mu'anaf ku noqdo, khabar mu'anaf markaas la siiyo. Laakiin sideenna noogu wato taasu lafdi shuruuda laheeda, shuruudda in la helaa shardiyaha. Wa qiyaasu riwaayati, riwaayadda qiyaaskeeda cala shahaadati looga qiyaastaa baatilun waa baatil.
Maxaa yeelay lianna riwaayata riwaayadu tukhaalifu way khilaaftaa ashahaadata shahaadada fii umuurin arrimay ku khilaaftaa arrimaho kaiiratin fara badan. Shahaadada iyo riwaayada waa iskhilaafaan oo noo imaan doonta ciwaan gaaru u samaynaa. Isku mid maaha, isku mid maaha, waxyaalo badanay isku khilaafaan. Minhaa arrimahaas waxaa ka mid a anna riwaayata almar'ati haweenayda riwaayadeeda, haweenayda alwaaxidati keligeeda, ka riwaayati rajulin nin riwaayadiisay la mid tahay alwaaxidi oo keligiis. Wadaalikaasuna multabisun wuxuu ku dhahayn bikhilaafi shahaada, markhaatiga khilaafkeeda. Oo marka haweenayda markhaati la joogo, haddii shaygaasu yahay shay oo raggu daalaca karaan, maal oo kale hadduu yahay, laba dumarahaa hal nin markhaatigooda u dhikanma. Xuduud iyo hadduu yahayna dumarku maba galaan. Laakiin marka khabar la joogo oo la warina riwaayo, nin inuu wariyo gabar inuu warida waa isku mid sharci islaamka. Hadduu qofkaanu iqa yahay khalaas waa la qaadana, ka farqi weyn weyn. Amaa maakii iddacaahu uu sheegtay alqaadi Abubakar ibnu alcarabi, fa innahu maaga uu sheegtay yarudduhu waxa ridina, fa innahu maaga uu sheegtay yarudduhu waxa ridina awalu xadiiin, xadiidka ugu horreeya, xadiidkaoo fii saxiix Bukhaariy ku sugan, inama alacmaalu biniyaat, kaasa ugu horrey saxiix Bukhaariga, xadiidkaasaaba ridina, waa fardi gariib, Bukhaarigaana ku soo arooriyey. Fa innahu xadiidkaasu fardun waa fardi, fardigoo qariibun qariib ah. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah aakhiru xadiiin, xadiidka ugu dambeeya fii saxiix Bukhaari ku yaalla, kalimataani khafiifataani cala alisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila raxmaani subxana allah wabixamdi subxana alcadiim ugu dambeeya. Marka labaduba waa qariib, soo ma jeed? Marka labaduba waa qariib wey, labaduba waa qariib. Bukhaari kutuba uu saas yeelaa dhowra. Marka waxaad leedahay shardi uma ahan Bukhaari xadiidka uu saxiix Bukhaariga ku soo aroorinayo inuu casiis noqdo, oo xadiidka ugu horreeya kan ugu dambeeya labaduba saasay markhaati ka noqonaya, labaduba saasay markhaati ka noqonaya. Marka Bukhaari shardi uma ahan xadiidka uu ku soo aroorinayo saxiixiisa inuu casiis yahay, ee shardi waxa u ah inuu saxiix yahay, inuu saxiix yaha shardi u ah. Marka taas waxaan ogaanay xadiidka in la aqbalo shardi uma ahan inuu casiis yahay, shardi uma ahan. Ee odagaas muctasiliga ayaa qaba sidaas. Shardu raawi, raawiga shardigiisa likhabaril aaxaadi, khabarulaaxaadka warinayo, raawiga warinaa khabarulaaxaadka shuruudda laga rabo. Alawal, shardiga ugu horeeyaa alislaam, waa islaamnimo, waana ijmac. Wuxuu xadiid nabi hadduu yahay, xadiid nabi hadduu yahay inuu muslim yahay waa shardi. Falaa tuqbalu la aqbali maa riwaayat lkaafiri, gaal riwaayadiisa, liannahu gaalka muttahamu waa mid lagu tuhmay fii diinihi, diintiisa.
Falaa yuuthaqu lagu kalsoonaamaa bikhabarihi khabarkiisa.
Athaani, shardiga labeeyaa albuluuqu waa qaangaarnimo. Akaru ahlcilmiga kan qaba, qaar dhahayaa jira hadduu mumayis yahay falaa ba'sa bih, mumayis waa la ogolya, khilaaf yara kan ku jira shardigan dambe, laakiin akaru ahlcilmiga sidaan qaba. Qaarale hadduu mumayis yahay, in kaana mumayisan falaa ba'sa biriwaayati. Ashardu thaani albuluuqu waa qaangaarnimo. Falaa tuqbalu la aqbali maa riwaayatu sabiyi, sabiga riwaayadiisa, liannahu sabiga madinatu cadami taxarusi, is-ilaalin la'aan loo filaankeed weeye. Waxaa loo malaynaa inuusan is-ilaalinayn, oo sabigu badanaaba murugo iyo culays kuma haydo, ama haddaad qalad sheegto lagu cadaaba, ma fahmi karo intaas. Carruurka sabiga is-ilaalin badan inuusan ku bixinaa la arkaa, war haddaad qalad sheegto naaraad ku gelayda. Marka sidaasaan qadarkiisa loo qaada karin. Liannahu sabigu madinatu cadami taxarusi, is-ilaalin la'aan loo filaankeed weeye, is-ilaalin la'aan aa lagu malaynaa. Iyo weliannahu ana sabiya, sabiga idaa kaana hadduu yahay laa yuqbalu midaan la aqbalayn qowluhu qowlkiisa mutlaqan kala qaadla'aan xaalu qowlku yahay, fii maa shayna aan lagu aqbalayn yukhbiru bihi uu ka sheego can nafsihi oo min alikhraari qirasho ah, fa min baabi alowlaa baabka habboonaashaha badan waxaa ahaaday laa yuqbalu inaan la aqbalayn khabaruhu khabarkiisa. Fa min baabi alowlaa baabka habboonaashada badan xaggiisa laa yuqbalu la aqbali maa khabaruhu khabarkiisa fii maa shay yukhbiru bihi uu ka qabra can kayri. Wuxuu leeyahay sabiga asagu hadduu wax naftiisa ka sheego, sharciga islaamka wax laguma dhiso, xataa hadduu yidhaho qofkan waxaan anaa ka qaaday.
Deynkaas waa laygu leeyahay, wax iqraar macna, dembigaas waa galay, wax iqraarkiisa waxba laguma dhiso. Qowl ma leh, qowl ma leh. Marka maadaama aan iqraarkiisa xukun uusan lahayn, naftiisii uu ka sheegaa, cid kaleetaan warkan ka soo maqlay inaan la aqbalin waa min baab alawlaa, waa min baab alawlaa inaan la aqbalin, ilaa qowlka uu naftiisa ka sheegaya aan la qaadanba. Ashardu thalith alcaqlu, waa caqliga. Falaa tuqbalu, la aqbali maa riwaayat lmajnuuni, majnuunka riwaayadiisa. Kan waxa weeyaan inaan la aqbalin waa ijmaac, liannahu majnuunka laa yumkinuhu, suurtagal uma ahan, alixtiraasu, is-ilaalin, can ilkhalali, daldalool uu iska ilaaliyo. In xadiisku ka qaldamo ma iska ilaali karo, la caqliga maluu isku ilaaliye. Waa ijmaac marka inaan la aqbalayn karna. Araabic adabdu waa xifdi, waa dabdi, waa xifdi inuu leeyahay qofka khabarkiisa la aqbalaa. Adabdu xifdi weeye. Wa huwa dabdigu altaxarusu waa is-ilaalin fi naqli, soo raridda laysku ilaaliyo. Waxa uu soo raraa waa inuu ilaaliyo, siyaado iyo nuqsaan ka ilaaliyo. Falaa tuqbalu, la aqbali maa riwaayatu man, qof riwaayadiisa, yafxushu uu fool xumaanaa qaladhu, qaladkiisa, qof qaladkiisu foolxun iyo aad u qaladku foolxun. Walalmuqafal, qof damanaana la aqbali maa, qof moogane ah, moogane oo talqiinta iska aqbala. Haddaa inta u timaado tidhaahdo xadiidka saas iyo saas oo adigu iiguma sheegin, hubsanna inuu kuu sheego, ha waa saasaan kugu sheegay iska leey. Muqafala la yidhaha, talqiintu aqbalaha la yidhahda, waa loo laqina. Soo xadiidka markaad ii sheegayda ma aadan dhihin can fulaan can fulaan, uu iska leey, haba laga qaadan ma. Muqafal wey, muqafalkaas la aqbali ma oo mooganaha ama damanaha. Walaa man qofna la aqbali maa yarwii werina calaa sabiili tawahumi, ismoodsiin waddadeed. Waxaan u malaynaa saas inuu xadiisku ahaa uu leeyahy, tawahumu ku werina calaa sabiili tawahum, ismoodsiin ama malayn. Walaa man qofna la aqbali maa yukhaalifu khilaafa ahiqaata, dadka hiqaadda. Qof xadiidka markay isla soo wariyaan rag hiqaada ama gabdho hiqaad ah wuu khilaafa, ama siyaadu ku dara ama nuqsaanu ka jara. Xadiidkan isagu waa wariyey ruwaad, waxyaalaha ugu daqiiqsanoo lagu kala saaro way ruwaadda. Khabarkan markay isla wariyaan asaga iyo ruwaad kale, ruwaadda kale lafdi hadday ku wada keenaan hiqaadda, asaguna ama siyaado ama nuqsaan la yimaado, ma la aqbalo, ma la aqbalo. Si waa hiqaaddii mar walba khilaafaya sida qaalibka macnaha. Walaa sayiulxifdi, qofka xifdigiisa uu xun yahayna lama aqbalo, licadami hiqati, kalsooni la'aanta aan loo aqbalayn, bikhabari haaulaa'i, kuwan qabarkooda aan lagu kalsoonayn. Licadami hiqati, kalsooni la'aantaan loo aqbalayn, bikhabari haaulaa'i aan lagu kalsoonayn. Daabidka qofka dabdiga leh wuxuu yahay an yakuuna sawaabuhu akara min khada'ihi, saasaa u daabidka. Qofka daabidka ama oo wax dabdiya waxaa lagu dabdiyaa oo la yidhaahdaa an yakuuna sawaabuhu akara min khada'ihi, waa in saxdiisu qaladkiisa ka badnaato ee ma gefo maaha. Haddii xadiis markuu soo wariyo 100 xadiisu wariyey, wuxuu keenaa 95. Qofkaasu waa daabit mutqin ah weliba oo aad u sugan. 100 xadiis markuu soo wariyo 80 nabad ku keenaya, qofkaas waa daabit mutqin yaan la dhihi, laakiin daabit wey. 100 xadiisuu soo wariyey 65 uu keena, weli waa daabita laleeyahy, laakiin xoogaa waxaa laleeyahay qaladkiisu waa badan yahay, ka fiirsina uu rabaa. Laakiin hadduu 100 markuu wariyo 50na keena, 50na lumina, waxba laga qaadan ma. In lagu kabo un hadhow shawaahid iyo loo qaato lagu kara maahane oo mutaabicaad iyo laga dhigtee asaga lama ictimaadi karo. 50na sii day, 50na waa hayo. Maanta wax ma badan yihiin inta haddii 10 xadiis loo dhiibo 5 keenayda, intaas xaata aanba nagu yar annaga soo maaha. Dabdigu sidiina wax kalena maahan, ina fahmo yar may maaha, waxa weeyaan xil isi saaridda yar, xil isi saaridda yar. Marka xil isi saari la'aan weeye. Hadda haddii lagu diro oo lagaa sugayo waa keeni, waa keeni, waa xaqiiqo, waa wax maskaxdaanu aysan xifdi karin, waa yarta. Wax alla wax aad rabto cilmiga dhan aa ku shuban karto, kaasaa wax weyn kuu soo haran weli, xaqiiqo la taabtay wey. Xifdigu ma badnayn, alfiyada un baa la xifdi jiray, irshaadkana dadaa xifdi jiray, ogowha. Irshaad xaa ka dhib badan, irshaadaa la xifdi jiray, wax la xifdiyo ka dhib badana la arkay.
Xil isi saarid un, calaa kulli xaal xil in la saara un kaliya la rabaa. Ee maskaxdan wax walbaa kuu qaada, waasac wey, weel waasaca wey. Waxaana la ogaaday yidhahdeen culummada maskaxda ka hadashaa, maskaxda haddaanan wax ku xifdin waa iska kharaabeen, marka dambe hal xadiis kuu qaban kharaaba iska noqeen. Laakiin haddaad ka shaqaysiido, maanta haddii lagu yidhaha shan xadiis soo xifdi, waxaa dhahda in aad u dhibtooto, berri shan markuugu diro kuu fudaana, berrida dambe saa dambe 10aad soo xifdi kartaa maanta, laakiin xoogaa ku dhibtoone 2 maalmood kadib 20 cusub si fududaad ku soo xifdinay. Marka dambe 40, 50 xadiis inaad yoonka xifdin kartaad gaari. Waa saa uga shaqaysato, haddii kale waa dhagax meel iska fadhiya noqe. In laga shaqaysiiyey rabta, lagana ilaaliyo midda ugu darano musiibada maskaxda baabiida, wax aad xifdida inay kaa lumaan waa midda ugu khatarsan. Day barato inay sii daydo, weel daba daloolay noqeen, dabada ka dhici ha, markaasay saas gadaal uga gure. Waa inaad taas aad horta iskaga ilaalida. Haddaad laba xadiis tiqiin, labadaad yay kaa lumin, ha, bal yaysan musiibadan ku barani. Waa in aad la iskaga ilaaliya. Alkhaamis alcadaalatu, cadaaladda wey. Cadaalad, cadaalaxaa la yidhahdaa. Cadaaladdu waa laba shay: qofku waajibaadka inuu ilaaliyo, muxaramaadkana ka tago. Koow, waxyaalaha dadku ay liidnaanta u arkaanna waa inuu ka tago, oon xataa xaaraanta ahayn. Labadaas qofka marka laga la yidhaha cadli. Hadduu waajibaadkii dayaca qofka, waajibaadkiiyuu dayacaa, oo maalan haddee salaadiiyuuba uu marmar uu jamaacadiiu ka tegaa, isagoo nin waajibuu ka tegi, amase waxa weeyaan waajibaadkii kaleeto carruurtiisii biilkoodiiyu dayacaa, waxa weeyaan ama ramadaankiiuba marmar in u gooyaa la arkaa. Waajibaadka hadduu dayaca hadda waa fisqi, waa fisqi. Muxaramaadka hadduu ku dhacaana, qamradii cadaabase balaayo kale ku dhacaana, waa fisqi. Waajibaadka markuu ilaaliyo, muxaramaadka ilaaliyo, waxyaalaha sharafta dadka ay u arkaayaan inay sharafta meel uga dhacayaanna waa inuu ka fogaado. Hadduuse waajibaadkao dhan ilaashado, muxaramaadkana ka fogaado, laakiin waxyaalaha dadku u arkayaan liidnaanta uusan iska ilaalin, xadiis laga qaadama. Oo maxaa ka mid a? Xabad moos inta diirtuu jidka iskaga cuna.
Culimmadu waa noo sheegi jireen waxaa jooga in culimmadii rag ahayd hawlaha muru'ada markay ka hadlayaan waa muru'a daray leeyihin.
Ha, aad iyo aad. Ha ha, adigu haddan waxaad fahmi kartaa, hadda nin culumaa fiiri, dunta intaas cawrada qarsado, marada dhexdaas ku xirto, oo ul weyn iska qaato, xabad moosana diirto, laamigaad ku aragto, maxaad fahmi laheed? Waa la xala la mara tirada ee xataa mayslidu caafimaad qaba, soo ma? Ha, xala balaayo ku mirsataa, sida musiiba ku dhacday. Marka inay sharaf darro tahay waa taasaa fiiri. Ha, qof kasta inaa lilaahi wa warxalu ku dhuftay, qof walbaa leeyi, hal qof oo isla waafooyooyin ma jiro.
Wixii kaloo nalagugu dari jiray: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yaqifanna muwaaqifata duham.
Ha, maasha Allah.
Meelaha duhamka xataa qofka muuminka ah inuusan marin oo isaga meel sunaami ama qaad lagu gataa horta
Ha ha, ina ag taaganta kabarka lagugu ballamiyo oo ku yidhaha kabarkan jooga, qaadka iigu imow, hebeleed qaraabo ahaydeen, ood ag taagan oo ag taagan lagugu arko, kitaabkaagala sida waxaa isleeyahay marduufuu ka qaaday. Ha, meel daran lama istaago, waa xaqiiqo wey. Ha, foolxumadeeda qof kasta kugu arkaa muxuu isleeyahay? Dadkii maa ku yaqaan. Ha, khatar wey. Marka cadaaladdu waa labadaa shay. Alcadaalatu wahiya cadaaladdu asalaaxu waa hagaagsanaan fi diini, diinta dhexdeeda xaalay ahaatay salaaxaas, waalmuruu'atu iyo muruu'o weeye. Falaa tuqbalu, labadaas waa in la isku daro. Salaax fi diini waa waajibaadkii la ilaaliyo, muxaramaadkana laga tago. Muruu'aduna waa wixii sharafta hoos u ridaya in laga fogaado. Falaa tuqbalu, la aqbali maa riwaayat lfaasiq, qofka faasiqa riwaayadiisa la aqbali maa, liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa u daliila, ilaah uu yidhi: in jaakum, hadduu idin yimaado, faasiqun, qof faasiqa, binaba'in, war uu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta, hubsada, fatahabatuu, waaba qiro kale, hubsada, ha qaadanine. Waa aayad cad. Marka waxay yidhahdeen culummadu, aayadda waxaa kaloo laga fahmaa majhuulka, qofka majhuul xaalkaana inaan la qaadan, sababtoo ah inuu faasiq yahay inuu cad yahay ma kala taqaanin, ma kala taqaanin. Ha qaadan marka, ha qaadan. Aayadda waxaa laga fahmaa mafhuumul mukhaalafada, faasiq ha qaadan haddii lagu yidhi, cadli qaado, sababto hadday isku mid yihiin xaal loo sheegay. Mafhuum mukhaalafadu waxay tahay cadliga qabarkiisa ha la qaato wey. Mafhuum mukhaalafadi waa saas. Fa innahu qowlkan ilaahay yadullu wuxuu tusaa calaa cadami hiqati, kalsooni la'aan, bikhabari faasiq, faasiq qabarkiisa aan lagu kalsoonaanayn, taasuu tusaa. Waqad shurida, waxaana la shardiyey, filcadaalati, cadaaladda dhexdeeda, attawaqi, iska ilaalin, can bacdi almubaaxaat, waxyaalaha mubaaxa gobol ka mida la iska ilaaliyo, mubaaxaadda alqaadixati, dhaawacayda, filmuru'ati, sharafta.
Wadaalika mithaalkii kalakli cunid oo kale fi dariiqi jidka wax lagu cuno. Jidka wax lagu cuno marka waxaa la leeyahay waa dadka culummada, laakiin dadka suuqleyda ayaga sharafdarra kuma ahan. Haddaad fiiri adiga, haddaad u timaaddo nin dhamo shiiqo hotiqeeno darsiga masjidka dhex fadhiyey oo meeshaas jidka moos ku cunaaya ama cambihiisa ku dhuuqaya, inaysan qurxoonayn qof walba waa fahmi kara soomaa. Laakiin nin tukaan loo tukaankiisii gadan ahaa waa intaas oo moos cunayo lala yaabi ma lala yaabayo. Saas darteeda suuqleydu waa ka duwan, suuqleydu waa ka duwan. Waxa suuqleydu iska samayda hala samayn, adoo daalib dhama ha iskaa samayn. Marka waxyaalaha mubaaxaadka laakiin dhaawacaya sharafta, kalagli sida wax lagu cuno fi dariiqi, walbawli in lagu kaadiyo fi shaarici jidka, wa suxbati alaraadili dadka xunxun in lala saaxiibo. Labadan mithaalka uu ku miithaaliyey sax maaha. Hala labadan nahyiyaa ku soo arooray, maahan mubaax. Shaarican jidka in dariiq lagu kaadiyo nahyiyaa ku soo arooray, araadisha in la raacana nahyiyaa ku soo arooray. Labadooda marka ma ahan mubaax. Mithaalka hore wey mithaalka sawaabka, kalakli fi ariiqi wey. Ama albawlu fi shaaric iyo wa suxbati alaraadil maya, ayaga miaal saxa maahan. Iyaga waaba waxa weyan waxyaalaha oo nahyigu ku soo arooray wey. Masalada muru'ada waa wax moogta asalkeedu mubaax yahay, laakiin qofkaan aan laa'iq u ahayn muru'adu waa taas. Ee tan waaba waxyaalihii la rabay inaad iska ilaalido muxaramaadka aha, ilaa nahyi gaaraa ku soo arooray. Iyo wa ifraad ilmisaaxi kaftanka siyaadada, qof iska kaftan badan oo waxa wey maantoo dhan kaftanka iska tuuranaya. Marka kaftanka badan wuxuu keenayaa inuu waxyaalo aan munaasib u ahayn ku hadlo, meelo fogfog dad marka dambe uu caayo oo xataa qabaa'il in wax ka sheegay tegi kartaa, dad wax ka sheego muslimiin ah, wax badanay keeni kartaa kaftanka tirada badan. Marka waa arrin khatara kaftanka xadgudubka oo maarata meel walba qofku gelayo, meelo aan qurxoonayn gelayo maya. Lianna man lam yatawaqa qofkaan iska ilaalin sakaa'ir alkhisati liidnaanta kuweeda yaryar, yaqlibu calayhi waxaa ka qaalib noqonaya itibaacu lhawaa halwa raacidda caadatan. Lianna man lam yatawaqa qofkaan iska ilaalin sakaa'ir alkhisa liidnaanta kuweeda yaryar, xoogaa waxyaalaha liidnaanta keena, yaqlibu calayhi waxaa ka qaalib noqonaya itibaacu lhawaa hawa raacid caadatan sida caadada. Ama almubtadicu mubtadica marka miya mubtadica sa wax ma laga qaadan kara? Ama almubtadicu mubtadica wa huwa mubtadicu man qof weeye yactaqidu caqiidaysan maa shay lam yakun aan ahayn macruufan mid wanaag loo yaqaan calaa cahdi rasuulilaahi waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhaha mubtadic qofka caqiideeya wax aan wanaag iyo diin loo oqon waqtigii rasuulka, qofka caqiide ka dhigta kaasaa la yidhahdaa. Oo mimaa shay ah laysa calayhi korkiisa uusan ku sugnayn, oo mimaa shay ah waxa uu caqiidaysan yahay laysa calayhi korkiisa uusan ku sugnayn amru nabiga amarkiisa, walaa asxaabihi walaa amru asxaabihi asxaabtiisa amarkooda. Nabiguna ma amrin, saxaabadiisuna ma amrin. Qofka waxaas caqiidaysana la yidhaha mubtadic. Ama almubtadicu mubtadica wa huwa mubtadicu man qof weeye yactaqidu aaminsan maa shay lam yakun aan ahayn macruufan mid wanaag loo yaqaan calaa cahdi rasuulilahi waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo mimaa shay a laysa calayhi shayga korkiisa uusan ku sugnayn amru nebiga amarkiisa walaa asxaabihi walaa amru asxaabihi asxaabtiisa arrinkooda. Laa bimucaanadatin madax adayg uma caqiidayn. Ma ahan inuu leeyahay diinku inuu saas yahay waa ogyahay, lakiin anuu ma yeelayo, maahan saas. Inuu amarkii rasuulka yahay u haysta asagu, amarkii rasuulka iyo amarkii saxaabadu uu sidan u haystaa. Ee cinaad maahan, shubha ku dhacday, shubha ku dhacday. Markaasuu yidhi laa bimucaanadatin madax adeeg iyo cinaad uma caqiidayn, bal binawci shubhatin nuuc shubha. Wuxuu moodaa sidaanu inay tahay amrullah wa amru rasuulihi, saasuu marka caqiida uga dhigtay. Waa la kala qaadaa. Fandur fiiri in kaanat bidcatu hadday tahay mukafiratan mid gaalaysiinayda, ey innahu ictiqada waa caqiideeyey maa shay yuujibu waajibina alkufra gaalnimo, ka an yunkira waaba inuu diido amran arrinkaasoo mujmacan calayhi lagu ijmaacay, arrinkaasoo macluuman la ogyahay min addiini diinta xaggeeda laga ogyahay bidaruurati qasab, oo qof walba muslima uu ogyahay inuu diinka ka mid yahay. Fa haadaa mubtadicaas laa tuqbalu lama aqbalo riwaayatu riwaayadiisa mutlaqan kala qaadlaan xaaliyo ma la aqbalo, lama aqbalo. Wa in kaanat fiiri hadda ogow asaga in la gaalaysiiyey lagama hadlaayo, ee waxa uu caqiideeyey horta gaalnimo ma yihiina laga hadlaa. Marba hadday yihiin waxa uu caqiideeyey gaalnimo, asaga ama ha la gaalaysiiyo ama yaa la gaalaysin, ma la qaadanayo. Qof gaalnimo xambaarsan khabarkiisa ma la qaadanayo, ma la qaadanayo, ma la qaadanayo.
Wa in kaanad hadday tahay bidcatu bidcadiisu bimufasiqin, shay faasiq ka dhigaya, wax lagu faasiqoobo wey, waa wax lagu faasiq, laakiin wax lagu gaalooba maahan. Wa huwa mufasiqu maa shay weeye lam yuujib uusan waajibinayn ictiqaadu la aaminidiisu alkufra gaalnimo. Faqad ikhtulifa waa laysku khilaafay fii qabuuli riwaayati, riwaayadiisa ma la aqbala. Mubtadic wey, wuxuu caqiidaysan yahay bidcanimo qofka faasiq ka dhigi karta. Isaga ma lagu faasiqnimo xukmiyey mase laguma faasiqnimo xukmiyey waa masale kale oo u baahan shuruud iyo mawaanic, sida midda takfiirintu ugu baahan tahay shuruud iyo mawaanic. Laakiin xadiiskiisa ma la aqbalay way masalada maanta laga hadla. Faqiila waxaa la yidhi yuraddu waa la ridinaa mutlaqan, marba mubtadic hadduu yahay ii kala qaadin, waa qowl culummada ka mida. Wa qiila waxaa la yidhi yurad waa la ridinaa in kaana daaciyatan, hadduu dadka bidcadiisa ugu yeera, bidcadiisa hadduu daaci ku yaho dadka ugu yeeraa waa la ridinaa. Maxaa yeelay aamin lagama ahan khabar ama xadiis bidcadiisa xoojinayo inuu dadka u sheego. Labo waa qiil kale. Wa qiila waxaa la yidhi yuraddu waa la ridinaa in kaana alxadiidu xadiidku hadduu yahay yurawiju mid xayiisinayo bidcatu bidcadiisa. Waxaa la yidhi xadiidkaa la fiirina, bidcadiisa hadduu xayisiinayo xadiidku oo uu xoojina waa la ridina. Haddii uu mas'alo kale ka hadlayo qofkaanuna qof hiqaah oo daabida uu yahayna waa la aqbala, waa la aqbala. Wa qiila waxaa la yidhi yuraddu waa la ridinaa in kaana hadduu yahay yujiisulkadiba mid beenta bannayna, sida takfiirkii oo kale, amase khadaabyada qolada la yidhahda. Firqo waxaa jirta khadaabya la yidhahda shiicada ka mida oo waxay ku leeyihiin qof oo kugu ururkaaga haddaad u markhaati kacaydo beentu waa bannaanta. Qof asaga ururkiisa haddaad isqabsataan wuxuu le anaa u markhaati. Qoladahaasoo kale lama aqbali karo, lama aqbali karo. Ama waa takfiirka oo kale, waa takfiir. Takfiir wax aan been ahayn ba hadde uu tegi mayo, been un been. Shaladaana mid laga sheekeynaya mid takfiiroobay. Haweeney waxaan idhi war masaajid baa ku soo tukata, kaasuu yidhi niyo waa siyan ma caajisanayo, bal gurigan bal ayaantan ku wadaya. Kaasaan yidhi hilibka cun, kaasuu yidhi dhakhtara ii soo qoray hilibka cun ee hilibka nooga ilaaliya, bal yaanyo noogu majuuji. Yaanyadaasaan ku waday. War salaatuleyl u kacay, markaasaan idhi tiri waa ikici aan tukada, markaasuu yidhi ayaan iska hurid, ayaantan hurid. Wuxuu ula jeedaa salaad anfici mayda, xaad ulu goyna islaamka, iyadu waa gaale. Saasoo u kacayn. Bal hadday gaalta waxu ag jiifaa musiiba kugu dhacay, waaba ku dhacda musiiba. Marka yaa
Nabi Nuuxaa haysan jiro, nabi ahay.
Nabi Nuux hadday waa u bannaanay, adigama kuu bannaanta. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Gabar aad u taqaano mushrikaad miyay xalaal kuu tahay? Ahlu kitaab maahana de gabadh wey, ahlu kitaab ma ah. Marka been un beenaalayaal wey. Marka hadduu beenta inay iska bannaantay la sheegi karo u haysto, warkiisa lama aqbalo. Takfiir warkooda lama aqbalo. Waalmukhtaaru qowlka la doortay ana almubtadaca qofka ku bidcoobay bilfisqi fisqi in kaana hadduu yahay saadiqa lahjati mid hadalka ku run sheega. Lahjadu waa hadalka. Saadiqa lahjati mid hadalka ku run sheega hadduu yahay oo beenta xaaraan ka dhigaya, waaba kan isagaaba keenayba. In kaana hadduu yahay saadiqa lahjati mid hadalka ku run sheega, muxariman xaaraantinimaynaya lilkadibi beenta, xaafidan ilaaliya oo soo xifdiya lixadiidihi xadiidkiisa, daabitan qabta lahu xadiidka, taama siyaanati ilaalintiisu ay dhammaystiran tahay iyo walictiraas is-ilaalintiisa, walam yakun uusan ahayn daaciyatan mid dadka ugu yeera ilaa bidcatihi, walam yakun uusan ahayn marwiyuhu xadiidka uu wariyey muqawiyan mid xoojinaya lahaa bidcada, fa innahu midkaasaa yuqbalu la aqbalaa. Halkaas hanoo joogo. Walmukhtaaru aan berri ka bilaabi doonaa insha Allah. Allah subxana wa tacala alam. Sala allah cala nabiy Maxamed.